Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imanayo MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimari. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe gareey adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan bilaabi doonaa trigonometric equation one ayaan bilaabi doonaa, anagoo ku dabaqayna marka tusaalooyinkii hore aan usoo aragnay, balse markaan waa equationska. Exampleka 1.23 waxay noqonaysaa sida tan. Waxaana la siiyey equation ah two sin theta plus one inay la eg tahay zero. Equationkaasaan ka shaqeyn doonaa. Waxaa kaloo nala siiyey interval oo aan ka dhex bixayno, markaasi aan ku dhex mushaaxayno, oo ah 0 hakad 360 degree, iyo weliba solution, all solution. Markaan ka shaqeyno ayaan waxaan raadin doonaa anagoo markaasi anglesyada solutionka noo noqonaya. Kadibna marka aan raadino solutionka waxa ahna, kadib waxaan raadin doonaa guud ahaan solutionka guud. Okay, sida caadiga ah waxaan soo qaadan doonaa equationkii nala siiyey ah two sin theta plus one waxay la eg tahay zero. Equationka markaa fiiriso, marka equationka sida caadiga u shaqeynayso wax dhibaato ma lahan, oo waa markii sida qaabka ay noqoto oo kale. Waxaan u qaadan karnaa masalan tusaale ahaan two qaybtan oo idil aan u qaadano inay la mid tahay x plus one inay la mid tahay zero. That's algebraic ayay noqonaysaa. Algebra markay intaa maraysay waxaa la samayn jiray wixii tiraa meel isla marsii, wixii xarafana halkeeda ha ku ekaato. Okay, two x barteedaan taagannahay, one-ka ayaan iska wareejin doonaa. Waxay la mid tahay minus one ayay la mid tahay. Si aan x u helno, meel walba waxaan u qaybin doonaa marka two ayaan u qaybin doonaa. So two iyo two markay iscancel gareeyaan, x waxay la mid tahay marka minus one over two ayay la mid tahay. Qaab noocaas oo kale ah ayay hadda noogu qoran tahay. Meesha x hadda waxay noo qoran sin, anagoo wadadan u marayna. Weliba waxaan wareejinaynaa sida hadda midaas aan sameynay, one-ka ayaan wareejinaynaa. Waxaan leenahay marka two sin theta waxay la eg tahay one-ka markii aan wareejino wuxuu noqon doonaa marka minus one ayuu noqon doonaa. Si aan sinka keliya u helno, meel walba waxaan u qaybin doonaa marka two ayaan meel walba u qaybin doonaa, equal ama waxay isla bixi doonaan. Sin theta waxay la mid tahay minus half ayay la mid tahay. Sin theta waxay la mid tahay minus half ayay la mid tahay. Okay, markaa fiiriso marka oo aan hadda equationkii hadda waan soo helay oo waan xaliyey, equationkii waan xaliyey. Hadda waxaa ii dhimay marka possible solutionska aan ku heli karno, marka aan ka heli karno thetadaasi iyo for all solutionka. Solution maxaa la dhahaa marka? Solution waxaa la dhahaa haddii masalan thetadaasi xaraf ama tirada aan ku bedeshtay markii aan soo saaro scientific aan geliyo, tiradaasi haddii ay soo saarto minus one over two, tiradaasi waxay inoo noqonaysaa marka solutionka, xalkeena equationka ayuu noqonayaa. Solutionka waxaana waa xalka markaasi oo equationka taagan xalkeeda ama tiradeeda inay soo saarto marka ay la eg tahay ama isla egtada kale ee dhanka midig ka jirta inay soo saarto. Masalan waxaan dhahnay hadda waa half waaye, waa minus half waa soo aan sin theta. Thetadaasi number markii aan ku bedeshto minus half hadday ii keento, numberkaas ayaan waxaan leenahay marka that's the solution of the equation aan leenahay. Equationka solutionkiis ayaa midkaas ah. Hadda waxaan raadin doonaa equationka waa inuu diyaarsan yahay. Waxaan raadin doonaa marka intervalkiina la siiya anagoo ku dabaqayna. Marka waxaan raadin doonaa solutionada. Intaan solutionada gaarin ama in solutionada intaan markaa yani markaasi aan sameyno, marka hore aan isla ogaano waaxida anagona marka mar walba oo aad ka shaqeynayso equations ama trigonometric aad ka shaqeynayso, guud ahaan inta badan waxaa loo badan yahay inaad kuurgal aad samayso waaxyadii maxay kala yihiin. Marka hore waaxyada aan wax ka taabano. Okay, sida caadiga ah oo aan ognahay, waxaa jirta afar waaxood ayaa jirta oo quadrantiga koowaad, quadrantiga labaad iyo mid saddexaad, weliba quadrantiga afraad. Markaan fiiriso, waxaan rabnaa calaamadihii marka hore inaan kala siino. Waxaa jirta marka markii quadrantiga la isticmaalayo ama markii la isticmaalayo quadrantiga ama tirooyinka trigonometriga khuseeya, calaamadaha waa kala duwan. Midna minus ay qaadataa, mar waax ku qaadata. Waaxyadaas markaa xifdiso oo minus ay ku qaataan markaa xifdiso, waxay kuu suurtagelaysaa marka xogtaadii qayb ka mid ah oo weliba ugu muhiimsan inaad haysato, kadibna raadinta kale aad gali karto. Okay, equationka ama kuwa quadrantiga koowaad waxaan leenahay marka all waa plus, all waa plus. All micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu sin waa plus, cos sidoo kale waa plus, tanna sidoo kale waa plus. Qaybtan waxaan leenahay marka student aan leenahay, yani waxaan kusoo gaabin doonaa all student take calculus, take calculus. Maadaama chemistry waa dhigi kartaa, any shay yani markaasi aad qaadan karto. All student, dhammaan ardayda, take waxay qaataan calculus maadada loo yaqaano. Okay, student aan dhahnay. Student macnaheedu maxay tahay? Sin bisa plus ah, waxaa meeshaasi minus ku noqonaya marka cos oo minus ah iyo weliba tan oo minus noqonayso. Maxaa xiga? Take ah xiga, soo han? Dabcan take yani meesha waxaan leenahay marka sin iyo cosba waxay ku yihiin halkaas minus. Waxaa plus ku noqonaya marka waa tan ayaa plus ku noqonaysa. Maxaa iga xiga? Calculus ama chemistry saa u taqaanaba, gol qaar saasay yidhahdaan. Okay, dad qaar xitaa waxay yidhahdaan yani all scientists are mad, dad qaar dhahaan. So anaga waxaan leenahay marka all students take chemistry ama calculus. Okay, calculus. So waxaan leenahay marka sinkii waa minus, coska ayaa plus markaan ah, tan ayaa markaasi ah minus. Waaxdani waa zero, sidoo kale waa 90 degree, 280 degree, 270 degree, 360 degree. Waa markay ku cabiran tahay degreega ay ku cabiran tahay. Radian markay ku cabiran tahay waa zero, pi over two and pi, three pi over two. Waa yani pi, three pi over two, kana waa two pi ay noqonaysaa, kana waa pi over two. Waa marka radian ahaan loo sameynayo. Anagoo markaa xogtaa og, waxaa mid waliba ee ka mid ah sin, cos, tan, saddexdood ka mid ahi waxa waaye waxay plus ay ku yihiin laba waaxood, waxay minus ku yihiin laba waaxood. Masalan hadda sinka aan kasoo qaadan, sin laba meel, waaxda koowaad iyo waaxda labaad plus ay ku tahay, labada waax kale minus ayay ku tahay. Haye, waaya, cos aan ku aragno. Cos waaxda koowaad iyo waaxda afraad ayay markaas tahay plus, labada waax kale labaad iyo saddexaadna waxay noqonaysaa negative. Halka tan waaxda koowaad iyo waaxda saddexaad ay noqonayso positive, halka waaxda labaad iyo waaxda afraadna ay noqonayso negative. Okay, waayahay, waxaan rabnaa marka hadda inaa anagoo waaxyadii fiirinayna. Hadda sin laba waaxi plus ku tahay, tan sidoo kale, cosna sidoo kale, sin laba waaxi minus ku tahay, cosna sidoo kale, tan sidoo kale. Just waxaan fiirin doonaa hadda yani xagalka wax loo yaqaano xagashan. Waxaan rabnaa solutionkeena inaan ka raadino, ilaan xagashaas tiraba tiray u taagan tahay. Tiradaas markii aan helno oo inoo soo baxaysa -1/2 a solutionkeena ah. Laakiin sideen ku helaynaa marka hore? Marka hore waxaan target ka dhiganaynaa horta calaamadaha. Calaamadda maxay tahay? Minus y. Waxaan dhahaynaa marka minus soomaan haa. Okay, sin theta goormay minus tahay? Sin theta goormay minus tahay? Okay, sin theta waxay minus tahay laba waaxood, sidaa caadiga ah laba waaxood ayay minus tahay. Waaxdee waaye marka? Okay, waaxda koowaad may minus tahay? Maya. Waaxda labaad may minus tahay? Maya. Waaxda saddexaad iyo waaxda afraad ayay minus tahay. Marka meeqa waaxood waa helnay? Waxaan haysanaa waaxda koowaad, waaxda saddexaad cafwan, iyo waaxda afraad ayaa markaa aan ku haysanaa marka. Okay, marka waxaan rabnaa marka xagasha caadiga ah, xagasha caadiga ah inaan helno. Sidaan ku helaynaa marka? Theta ayaan leenahay waxay la mid tahay sinka, sin inverse oo loo qeybiye marka 1/2. Okay, marka xagasha caadiga aan helayno, minuskaas waan ka tagi doonaa, ilan waxaan rabnaa marka xaglaha saxda ah ee solutionka noo ah waxay dhici doonaan waaxda saddexaad iyo waaxda afraad ayay dhici doonaan, xaglaha aan rabno oo ay solutionka noo noqonaya. Okay, taa anagoo marka ogna, marka waxaan rabnaa marka xagasha caadiga inaan helno. Markii sin inverse waxaa leedahay sin inverse half waxay la eg tahay aa lalahay 30 degree. Anaga hadda waxaa isticmaalayna waxay tahay waa degree weeyaan, soo yes. Marow radian lagu siinayo oo pi lagu siinayo jirto, asin sidaas oo ku raadin doontaa, radian ay saaran doontaa, laakiin hadda waa 30 degree waaye, waa thetada caadiga. Hadda haddii aad geliso sin theta, sin theta waxay la mid tahay plus 1/2 ayay la mid tahay, waa positive 1/2. Xal nooma aha haddii waan ku bedelinaan dhahan, xal nooma ahan. So anaga xalkan ilen calaamadaas ay noo sheegayso.
Xalkeena wuxuu dhici doonaa xaglaha ama waaxyada saddexaad iyo waaxyada afraad ama waaxda afraad ayuu dhici doonaa. Laakiin hadda kan waa angleka caadiga ah ee aan rabno inaan markaasi ilan mid walba, angle walba waxaa jira marka mid reference u ah, markaasi reference u ah oo u dhigmata. Yani waaxda koowaad xagal waxaa jirta oo u dhigmata marka waaxda labaad ahaan ugu dhigmata, xagal waaxda saddexaad ugu dhigmata, waaxda afraad xagal ahaan ugu dhigmata oo reference u ah. So referencega marka hore aan isla fahno. Okay, haddii mathalan thetada caadiga ah aan soo helno, xagasha caadiga ah, meesha aan dhaceyno ee tahay positive ee tahay xagasha, yani positive, yani waxaa ka wadaa waaxda koowaad xagasha aan soo helnay. Anagana haddii ay dhaceyso solutionkeena waaxda koowaad, xagasha referencega ah ee aan raadin doono waxay la ekaan doontaa xagashii caadiga ah ee aan soo helnay. Ku celiyo, masalan hadda 30a, yani positive ay noqotay, inta positive aan ahayd tusaale. Hadda haddii aan raadino 30 ah, meeshee positive ee tahay waaxda koowaad iyo waaxda labaad soo aan dabcan, yes, waaxda koowaad maadaama positive ay tahay, angleka caadigana maxaa soo helay? 30. Waaxda koowaad maadaama ay tahay reference, maxaa waaye marka waaxda koowaad haddiiba aa haysto 30 aa haysto, waaxda koowaad le weli taaganahay. So reference angleka wuxuu la mid noqonaa marka anglekii ayuu la mid noqonaa. Okay, waaxda labaad haddii aan helno tiro oo waaxda koowaad ah, tiro u dhigmata markaasi ama reference u ah waaxda labaad, sideen ku heli doonaa? Waxaan leenahay marka 180, 180, 180 degree ayaan waxaan ka jari doonaa thetadii aan soo helnay. Kadib waxaan helaynaa marka thetadaasi tiro markaasi u dhigmata oo tiradaas keeni doonta. Okay, waxaan rabnaa marka haddana haddii oo waaxda saddexaad uu dhaco, waxaan leenahay marka 180 degree ayaa waxaan ku daraynaa marka thetadii markaas aan soo helnay. Waaxda afraadna 360 degree ayaan waxaan ka jaraynaa thetada markaas aan soo helnay. Okay, haddii xagasheena ay dhacayso waaxda koowaad laba, thetadii reference angleka waa isku mid. Haddii waaxda labaad ay dhacayso thetada aan soo helnay 180, waxaan ka jari doonaa thetada aan soo helnay. Haddii waaxda saddexaad ay dhacayso 180 ayaan waxaan ku dari doonaa thetadii aan soo helnay. Waaxda afraad hadday dhacaysona 360 ayaan waxaan ka jari doonaa thetadii markaas aan soo helnay. Okay, hadda aan markaa sii gudagalno. Waxaan haysanaa marka waaxda hadda oo thetadii ah maahan anaga xagasheena noomahan, ilen xalkeena noomaha. Xalkeena wuxuu jiraa lahay waa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Okay, haddana angleka waa haysanaa oo angleka caadiga waxaan haysanaa 30 degree. Waax noocee u dhigmata marka oo tiradan plus ka dhigi karta? Ilan haddii 30 degree sin dhaho, positive half ay noqonaysaa. Anagana positive half qaacidadeena ama tiradeena equalkeeda nooma taagna, so negative half aa noo taagan. So marka waa inaan u fiirnaa marka negativeka, ilan waa waaxidii weeyaan, waaxidii negativekaas sababay saddexaad iyo afraad. Okay, saddexaad muxuu leeyahay marka? Waa 180 degree oo laga jaray marka theta laga jaray. Okay, 180, cafan, waa 180 oo lagu daray, waa waaxda saddexaad, 180 oo lagu daray marka theta. Thetadii meeqa haysanaa marka? 300 ama thetada waxaan haysanaa 30 ayaan haysanaa. Thetada waxaan haysanaa 30. Okay, 180 degree markii aan ku darno 30, waxaa inoo soo baxday 210 degree ayaa inoo soo baxday. 210 degree ayaa inoo soo baxay. Bal aan xaqiijino equationki inuu oo isla egtadan ay saxmayso oo solution noo noqonayso. Okay, waxaan dhehnaa marka sin saddex 210 waxay la mid tahay minus half. Yes, minus half ayay la mid tahay. So marka this our solution ayay noqonaysaa. Okay, solution kale, ilen waaxda afraad uu dhaca, waaxda afraad uu dhaca la soomaan, waaxda afraadna solution aan kasoo heli karnaa. Halkaan markaan solution ka helno, waaxda afraadna solution ayaan ka heli doonaa. Okay, waaxda afraad sidee ku heli doonaa marka? 360 degree ayaa waxaa laga jari doonaa thetadii. Okay, 360 degree markii laga jaro thetadii oo aan haysano 30, haddaba waxay la mid noqonaysaa marka 330 degree ayay la mid noqonaysaa. Aan iska hubino oo aan jeegareyno. Sin aan leenahay, sin 330 waxay la mid tahay minus half ayay la mid tahay. So that's our solution to. Sidoo kale waa solutionkeenii ee equationka ay ku dhisan tahay. Okay, markaa fiiriso this our solutionka oo aan helnay hadda, solutionkii aan helnay waa 210 degree iyo 330 degree. Solutionka aan helnay micnaheedu maxay tahay? Satisfied waa, yani haddii aan tiradan inta ku badashano, kan waa inoo soo saaraysaa. Haddii tiradan inta aan ku badashano, tiradan waa inoo soo saaraysaa. Qaybta a interval nala siiyey, solutionka nala siiyey, solutionka ayaan heli karnaa. Okay, Okay, for all solution maxasee ku heli doonaa marka? For all solution dhib ma lahan, kuwan haddaa haysato for all solution waa samaysan kartaa. Okay, waxaa leeyahay marka haddii sin iyo cos aa arkayso, sin ama cos ay tahay equationkaaga, solutionka aa soo heshay ama tirada aa soo heshay, angleka aa soo heshay, waxaa ku dari doontaa two pi n ayaa ku dari doontaa. Haddii ay degree ku cabiran tahayna, waxaa ku dari doontaa 360 n. Meeshaan intaa marka qaar iyadoo k ah waa arki doontaa, dhib ma lahan, waa one, two, three, four, five, six aa loo qaataa. Okay, haddii xagashaadu ama equationkaaga uu tan uu ku cabiran yahay, waxaad ku dari doontaa pi ayaad ku dari doontaa ama 180 n ayaa ku dari doontaa, pi n ama 180 n. Haddii radian ay kugu cabiran tahay, pi n aa ku cabiraysaa markaas ama ku daraysaa. Haddii 180 n aa isticmaalaysana, waa marka ay degree kugu cabiran tahay. Okay, hada for all solution wuxuu noqonayaa marka, for all solutionkeena wuxuu noqonayaa 300 210 degree oo lagu daray 360 degree oo ku raacsan n. Booska n marka qaar waxaan ku dhahay waxaa ku arki kartaa k iyadoo la isticmaala gobolka qaar, kuwa qaar dadkaas saas isticmaalaan. Okay, iyo 330 degree oo lagu daray marka 360 degree oo ku raacsan marka n. Intaas maxay noqon kartaa marka? Waxay noqon kartaa numberka one, two, three, four iyo wixii lamid ayay noqon doontaa. Mid kamid ah aan tijaabin anagoo inta u qaadanayna marka inay lamid tahay two. Solutionka waxaa la lahaa marka 210 plus 360 n waa soo okay, 210 plus 360 oo lagu dhuftay n meeqa maanka? Two. Okay, aan baraweyno. 360 markii lagu dhuftay labo waa 720. 720 markii aan ku dirno 210-na, waxayna soo baxday waa 930, 930 degree. Bal aan tijaabina marka 930 degree haddii inta aan ku bedelno, intaan inoo soo baxdo, warkeena waa inoo saxan yahay. Okay, sin 930 degree, 930 degree waxaa inoo soo baxay minus half ayaa inoo soo baxay. Soo tijaabi oo marar badanna samee oo intaasi bedel, labo, saddex, afar ka dhig. Haddii ay tahay sin iyo cos, inta waxaa leedahay 360 n ayaa ku dareysaa ama two pi ayaad ku dareysaa. Haddii ay tahay marka tan ay tahay equationkaada, 300 maahano, waa 180 degree ayaad ku dareysaa n oo n ku raacsan ama k ku raacsan ama pi n ayaa ku dareysaa. Marka adaa mahadsantiin dhegeysiin wacan iyo daawashadiin qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.